Reer Godinlabe. Marka waxaan rabnaa gabdhaheenna sharafta leh, odayaashayada halkan jooga, magaaladan Godinlabe waa magaalooyinka xadaariga ah ay ka mid tahay oo reer Galmudug ay lafdhabarta u tahay. Waa magaalo dad badan oo dadka reer Galmudug waxtar u leh oo xildhibaanka uu ka mid yahay ay ka soo jeedaan. Waxaan rabnaa marka inay horumarka Galmudug ay qayb lixaad leh ka qaataan. Horumarkaasi waxaa ugu horreeya waxay tahay daadejinta xukunka oo dadka shacabka ah oo reer Godinlabe ay ka midka yihiin iyo reer Galmudug loo soo dhoweeyey xukunkii, gacantana ay ka baxday qofka iyo labada iyo 10-ka iyo 50-ka qof oo wax qori jiray. Waxaa la rabaa marka masiirkiina inaad ku doorataan dadka idin xukumaya oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka Galmudug iyo maamulka federaalka oo hadda annaga xildhibaanada halkan joogna. Marka waxaa la rabaa inaad ku doorataan khiyaarkiinna sida xildhibaanka iyo ragga la midka ah ay shaqada u qabteen. Ayaa waxaan rabnaa in shaqadii la qabtay iyo waxqabadkiinnii la idiin soo qabtay inaad ku abaalmarisaan, dowladda hadda dhismaysana ku abaalmarisaan, midda soo socotana aad ku abaalmarisaan. Codkana waxaa iska leh JSP, waxaa iska leh xisbulxaakimka, waxaa iska leh guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda halkan joogta uu ka mid yahay musharaxa hogaamiyaha Galmudug ama madaxweynaha. Waxaan rabnaa marka codkiinnu waa JSP, waa shimbirta, waa 15-ka iyo 25-ka haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum, galab wanaagsan.